Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bilaay oo dhanka bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto, waan ku salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kastay joogaan, waan ku salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Live-kaygana wuxuu ku saabsan yahay dhowr qodob oo aan idin kala qaadqaadi doono, oo aan ugu horraysiinayo maamulka ina Biixi ee sii gabaabsiyaya halkuu marayo. Waxaynu ognahay in niman bilaysi maalin dhoweytaysa soo taageen miidiyaha oo ay yidhaahdeen dhul laga dacwoodaa jira, cid loo dacwootaa jira, halkaa xafiisyaanu leenahay, waa sidan, waa sidan, waa sidan, saasaan waxu yeelaynaa. Waxaa halkaa shalay doraad oo aan shalay idiin soo geliyey doraad in inan yaroo laba xidigla ah oo gabadhi cayday odayga Sheekh Daheeye la yidhaahdo, Sheekh Beledka Boorame, uu yidhi waa shiikha bil Rabadaane odayga ka xishood, isagoo xeradiisii jita in laga soo jaabeeyey oo lagu soo tuuray. Hadhowna la yidhi waxaad samaysaa, waxaad tiraa waa layga xada. Ayaynu aragnay oo inankiiyo gariiraya laga qorayey. Haddaba nimankii xafiiska lahaa, xafiis baanu leenahay dadka looga dacwoodo, kuwa xerada laga soo afduubayo ee amarka laga siinayo magaalada dhexdeeda ee xerada loogu tegayo, bal ka sheekeeya, miyaanay baaba ahayn? Meel lagu kala guuraya soo maaha? Waxaa kale oo dhacday inantii yarayd ee horena ay u xidheen intay gurigeeda caarkii ay gurigeeda u dhaceen ee ay ka soo qaateen ee qabeen iyagu beeshan dhexee qabtay ee Habarawel qabtay, Ciise Muuse qabay. Ilaa hadalku waa siday tahay baa loo dhigaaye, lama korkaxaadiye, waa hana qaa'imka hadalka la goynayaa. Ayaa Rabadaantiibay afuradii waxay soo qaadatay sharaab. Sharaabkaasi waad ogtihiinoo, hadday tahay cananaas, hadday tahay cambe, hadday tahay liin, isagoo boodhar inoo yimaadaa. Waxay soo qaadatay sharaab buluuye, waa lagu tuuray. Haddana ilmaadeerayaalow, baalkaasi waa maas, waa blue, way wada xidhan yihiin. Horena waxaynu ogeyn, Ilaahay baan idinku dhaariyey, Ilaahay baan idinku dhaariyey, bal haddii bahalka blue sharaabkii ay soo qaateen qooshiisaa lay waa blue oo blue bay socotay, tii bay ku xidhantay, halkaasaa la maraya. Waxaynu ognahay inankii yaraa ee dhiiggiisa xalaashaa cunayey ee 4ta subaxnimo uu kala hayey ee u shaqo tegaya dhismaha ka shaqaynayay in qol CID lagu haysto oo la torture gareeyo oo uu wada nabar yahay oo bararay oo in dhakhtar daa uu daaqadaa naqaskii hayo oo ninkaasi caawadaa hadduu dhinto xaqdarro iyo dulmi iyo ciqaab aan loola hadhin. Ilmaadeerayaalow, bal waxaa hadhay ayaa markaas sugaysaan iyo maamulka waxaa ku sheegaysaan iyo ninkaa mudanaha ugu yeedhaysaan. Ilaahay baan kugu dhaariyay, nin walaba go'aaga ka qaada miyaan ahayn? Qof walowba wixii kaa yaalay ka qaada miyaanu ahayn? Oo kaa bidixdii bilaabantay, bidix Maxamed Xuseen hadda eeg, waa bidix, waa kii ay u samaysteen, waa kii marba waxbuu soo qaadanaya, naftiibaa haysa, martana la madow buu ordaya. Bal maadeerayaal eega, markaa meeshan wax allaale wax yaallaa ma jiraan. Waxa kale oo dhacay in Boorame maatadii iyo carruurtii iyo bilayskii saa isugu waasheen. War waxaanay salaadu halkay ka xidhmi la'day waa la arkaaye, oo waxa khaladka wada waa la arkaa, waa maamulkee. Maamulkan ha la saxo, beelu dib ha isugu yimaadeen. Maamulkaa khaldan oo waynu aragnaa, maamulka ha la saxo. Bidixdiiba ha haddaba bidixii iska fadhi, midigtaan la hadlayaa. Marka waxaan leeyahay oo aan leeyahay, maamulkanaa khaldane, maamulka ha la saxo, aan saxno maamulka oo awalba beela isu yimaanu hayne, aynu beela ahaan isugu nimaadno. Ninkani nin wadaya wallaahi maaha, wallaahi nin wadaya oo dee sii wadi karaya.
Maaha nin baarlamaan iyo gole degaan qabanaya maaha. Ninkani dagaal buu u foogan yahay, dagaalkana waa lala wadaya, insha Allah bidmillaahi kariim. Taasina waa taa. Ta kale, ilmaadeerayaalow, waxaynu ognahay in beeshii Habar Jeclo ee labada qaybood kala noqotay aan idinka sheekeeyey, beeshii ay xoog weynaatay qaybtii dee ka shaqaynaysay arrimahan ka shaqaynayo, arrimaha aan ka shaqaynayo qaybtii ka shaqaynaysay ee tiri aan ciidankeennana kala baxno, dibna isugu noqonno, beelaha kalena aan ka mid noqonno. Waayo maaha markii hore waxaanu duduucaynay dulmi bay Habar Jeclo dee ila magaca waan la leeyahay, inkastoon keligay dee weligay baa ilaa aakhira kasoo horjeeday. Dulmiga waanu baanu ka riixayn, saasaanu riixayn, wax ka riixayn dulmigiibaa annaga, dulmigiibaa annagii dee wuxuu yidhi labada xaqdarrada ku heshiiya xaqay ku culoobaan. Annagiiba sula nimid dabeeto diyaaradihii, businessyadii, wuxuu marayaa jamalkii ugu weynaa inuu dabro. Shalayna waxaan daawaday shir jaraa'id oo ninkii la odhan jiray, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, Hoota Biixi loogu qabtay, oo mujaahidiin waaweyne ka hadlayeen, sida Mujaahid Cali Curri oo kale. Ninkaa halgankiisii ka sokow waxaan anigu ku xasuustaa, Ilaahay naxariistii janno ka waraabiya isagiiyo wixii ummadda nabixdiy, wixii mujaahidiinta abay, erey uu yidhi. Wuxuu yidhi: "Waryaadhahe, Muuse Biixi ha ku mucaaradina." Waaye baa la yidhiyo isagaa mucaarad isugu filanoo siduu isu dabrayo marba isu dabrayo ayuu geedku iska soo laalaadin lahaa, isagoo xadhga geysanayo, isaga is soo deldelayay, ha ku mucaaradina. Ummaddu markay istaqaano ereygaasaa dhaxalgala, ereygii baa taagan. Naxariistii janna Ilaahay ka waraabiyo. Ile qofku waxbuu ka tagaaye, war ha ku mucaaradina buu yidhi, isagaa mucaarad isugu filanoo siduu mid ereyba erey ugu dabrayo. Shalay wuxuu ku yidhi maanta ku odhan maayo, doraate wuxuu yidhi ayuu wax kale haddana sheegaya. Siduu u socdo ee warab isu gelinayo isagu isdeldelayaa buu, isagaana gacantiisa isku dilaya. Marka waxaan u ducaynaynaa isaga iyo wixii mujaahidiina dhintay, dee nimankii dee garanayay ee taliska fadhiyey Balligubadle ee gurigooda ay ahaayeen yaa taariikhdii ka sheekeeyey. Taasina waa taa. Marka waxaan leeyahay, Habar Jecloy, waxa inoo yaallaa meeshan wallaahi ma jirto. Horena waan idinku sheegay, iminkana waa idinku soconaya. Wax maamula waad aragtaan, maamul inaanu jirin, in beela loo kala baxo oo beel waliba soo shirto oo aynu dib isuga soo noqonno, waxaan khaldan saxno. Tusaalaa niman yoo idin siinaya, horena waan idiin sheegay, qof walowba bal isweydii. Ilmaad reer, Ilaahay baan kugu dhaariya, gobolladii marka kalaara loo samaystay ummaddu wax muda yeelanaysa ee kalara wax loogu qaybinayo? Waa maya. Ummadi mayse soo dhowaanaysa? Waa maya, waa kala fogaanaysa. Waa midab sooca aad maqashay. 90% marka maamulkii dowladeed reer leeyahay, ilmaada reer waa lagu kala guurayaa de, waa rogmad weeye. Maaha wax wada yeelasho, maaha wax wada lahaansha, maaha, ilma adeerayaal, waa dulmi aynu arkayno. Ilaahay baan kugu dhaariyey, bal inanta intay Facebooka ka amartay dad, nin sarkaalah oo xeradiisii jooga tiri soo qabta oo jeelka keena, la keenay, ka war xagee ka dhacda? Bal xagee ka dhacda? Ila waynu soo gaadhnay. Sharaab buluuya bay malatay oo calankii bay u socotay, haddana lagu xidhay. Dib miyaa u aragtee? Bal ninkaa aan maxkamad la keenin ee aan meel la keenin ee CID gurigeeda iskaga xidhan ka war, ee carruurtiisa u shaqaysanaya, ee dadkiisa loo adeegsanayo, ina Guhaad iyo Saaratuugo, miyaanay mucjiso ahayn? Balse suxufigii odayga ka soo duubay, suxufigii odayga ka soo duubay, waayo Baqdaadi baa u qaabilsan suxufinimada in la xidhxidho oo suxufiyiinta la eryado. Baqdaadi ayaa suxufiyiinta shaqo ku leh. Oo kaa kii sideedaad toddoba huru maray, oo kaa kii sideedaad ninkii waraysiga ka qaaday odayga Sheekh Daheeye waa la kaceen macal kamaradihiisii.
CID da maxaad u waraysatay? War miyaan islaam lahayn oo qofkani aanu waxna diidi karin, waxna yeeli karin? Dee iminka matalan ka soo qaad walaalaha iyo ilmaadeerada iyo kuwa ilmaadeer labaadka ahaydeen baa isu timaadeen oo family baa ka shirayseen arrinkii reerka. Dee ninba waxbuu u arkaa wanaaggiisa. Markaa la odhan maayo hebel xidha. Dee maamulkuna waa saasoo kale un, xaafad buu ka bilaabmay, markaasuu dee dowlad tegi. Waa sida xaafadaada aad u maamusho unbaa dowladdana loo maamulaa. Maamul maamulka ma wanaagsana, waa kala wen yihiin. Ninka wanaagga ku dhaqma gurigooda kula dhaqmaa, dee guryaha kalena wuu kula dhaqmaya, dowladna wuu kula dhaqmaya. Laakiinse nin xumaan gurigooda kula jira, dee xagga sarena xumaan buu la tegaya. Tusaalaan idin siinaya weliba aan idinsii balballaadhiyo. Haddii maanta aan layska qaban oo waxaa socday aad aragtaan, waxay milatay oo ay sharaab buluuya bay qooshatay oo ay milatay, laysku xidhayo. Ilaahay baan ku dhaariyey, kabtan kufe ku qosle iyo hurdo saayiduu seexda berigii. Waxaasna weliba waa propaganda annagu aanu samaynay. Hurdo saayiduu seexda waxaanu nidhi berigii dee dowladdii rajiin tahayd aanu dacaydaynayni, waa tii seexan waagee bandowda laysa saaray. Nin baa gidaar seexday, qoraxdii baa kusoo baxday salaaddii subax, salaaddii dee adigu sagaalkii iyo meelaha. Nimankii baa qaatay. Kana maxaa ku xidheen baa la yidhi. Ila seexan waaba dadka lagu xidheeyey. Hurdo saayida yuu seexday bay idhaahdeen. Kabtan kufay ku qosl tanaa ka daran. Horena waxaynu ogeyn iiddii hore hablo yaryaroo gabooyihii inay maryo buluuya bacdayaasha ka soo iibsadeen oo la raafay oo la xidhxidhay oo la yaa apologize bixiya. Bal maadareyaalo ka warrama, miyaanay la yaab ahayn? Maxaa markaa aynu sugnaa? In waxaan la bedelo oo laysugu yimi la beelo isu yimaynu hayno, hubabkeenna iyo ciidamadeenna kala baxno oo reer waliba soo shiro, isa soo saxo, dabeete reer waliba isagoo maamul wata kuwa kale ay isu yimaadaan oo wixii khaldamay meel walba la ogyahay iyo ciddii khaladay iyo sida loo khalday iyo sida loo sixi lahaa la isweydiiye meel ahayn. Mise been iyo baynu ku wareegsan? Waayo xusbi mucaaradi waxba qaban maayo, ummaddaa la baabiinaya, blue bay milatay lagu xidhayo, waayo dee power male. Ma garanaysaa? Iyagii buu yidhi ururaan ku furaya. Ma garanaysaa? Markaa ninkan wuxuu u socdo oo dhan waanu garanaynaa. Ninkani wuxuu maqlay waa kii inagu soo noqday, Jabuuti ka soo noqday, yidhi kaartaan ka soo barta. Waa tuu boosha hadda kugu dhici lahaa. Mana yaqaano dadkan uu la dhiilgaraynayo iyo cidda uu la dhiilgaraynayo. Dadkan inay beri hore dhinteen, Ilaahay uun iska daayey oo aan taymkoodii ka dhammaan, miyaan ogeyn? Marka waxaan leeyahay maanta Habar Jeclooy, dib u soo baxa, 30kan munaafaqna inaga soo saara. Waynu tilmaamaynaa, waynu tilmaamaynaa, obereshinadeenaynu wadanaynaa, obereshinadeenaynu wadanaynaa. Waxa weeyaan waxa maqan baarqabkii ugu weynaa waa dabran yahay, waa dhuxiyeysan yahay. Sheekooyin bay wadaan in warqada laga saxeexo, la yidhaha dareyskee darajada dhig. Ina Biixina meeluu joogay waa ka dee Ilaahay caqliga iyo maskaxda iyo miirkaba ha u daaye. Mujaahid Cali Curri ka sheekaynayay markuu ka kaxaystay laba unugoodoo midna uu yidhi Madaroor iyo Kama Bokor, midna uu ka Gumarta ayuu ku jiray Hooto oo Balidhiig iyo Baalidhaye Habuure dhulkaasuu ka dagaal galay ka sheekeynayay. Doolaal waa ninka halkaa saa waktigaa dhowr iyo siddeetanadii ee kana ina Bixina naafageerarka la barayay, baastana baastada ugu karinayay. Ma taasaynu yeellaa? Ma taasaynu yeellaa? Ma yeelayna aynu, mana yeeli doono. Waxaan leeyahay faamiligii Doolaal ka joogayna, miidiyaha waa ku jirteen, arrinku si wanaagsan buu socday. Maxaa idin helay? Maxaa idin helay ee ninkaa xanuunsanaya ee mujaahidkaa ee xaqii maxaa looga seexday?
Bal ii sheega waxaa oberationna loo qaban waayey, bal iiga sheekeeya. Marka waxaan leeyahay isaga iyo inta masaakiinta aan loo hadli karayn, kuwii kale iyagana saraakiishii Haba Jeclee xidhxidhnaa waxa ka hadlaya maad aragta? Waayo kuwaas way la shaqaysanayeen di maaha isaga. Isagu waa difference. Waraan kuu idinku sheegay mid ka mida, wallaahi anigaygana u yahan jibi markaad cagaha soo dhigta buu yidhi. Hadda isku raas baan oo la sugaya dilaya. Haddaad cagaha soo dhigto anigaa kula kacayaba, yaan cid kale ku iman. Taani buu la shaqaysanayay, waynoo tahay buu yidhi. Bal ka warrama. Marka anigu waxaan leeyahay in ciidamadayada aanu kala baxayno, ay hawshuna noo dhowdhowdahay, waxna aa maqli doontaan sida ugu dhaqsaa badan. Waa maqlaysaan insha Allah bidmillaahi kariim. Anigana biixina beerta Cismaan Dacas meel aan ahayn ku wada hadli mayno. Beerta Cismaan Dacas iyo ilmo Goodi dhulkooda meel ahayn ku wada hadli mayno. Runta wax isu sheegay weeye. Dulmiga haddaan la yska qaban, dulmigani wuu soconayaa. Haddaan daalinka la yska qaban ka la soo adeegsanayo waa bal iminka inankaa yaree miskiinkaa ee shaqaysanayey ee dhiiggiisa xalaalka cunayey, Ilaahay baan kugu dhaariyay, reerkoodii baa loo haystaa oo loo adeegsaday. Waa ninka sirdoonka ku xiga ee ina bixin inankiisa yar teesarayaasha baalahan aidiyooyinka foojarigaa u sameeya ee ina Cabdi ina Cabdiguhaad, ina Guhaad Cabdigahaydh iyo kan wasiirka arrimaha gudaha, ila iminka isagaa wasiirka arrimaha gudaha oo tii ina Kaahin meel alaale meeluu ka dhacay iyo dhakhtar uu joogo iyo meeluu jiro iyo meeluu joogo laleeyahay ay suntii ay xasiiyeen. Kana imika wasiirka arrimaha gudaha. Wasiir dambe oo hadlaya may aragteen in maamulkani baaba yahay baan idiin sheegaya. Wasiir dambe oo hadlaya iyo meeluu ka hadlayo, ina Cali Koore iyo ina Qambiyayaal iyo miyaad aragtay kii muxuaye beenta sheegi jiray, adduunka ugu beenta badaa isagu fadhiisiyey ee Fircoon, ina Cali Shire? Waayo Sanaag na diyaar baan ka dhiga. Sanaag buuraheedii reerihii lahaabaa fuufuushan oo toban toban inan bay u wareegaalisanayaan. Ma garanaysaa? Wax wasiiroo hadlaya miyay aragteen? Kootarabaan waxaan ahayn, yani maxaa mashaa yaalla? Baaba miyaan ahayn? Wax maamula miyay aragteen? Kii biyaha ee dayuuska ahaa ee gabadhiisa uu qabay iyo inantiisa buurta kala jeexan lagu garaacayay oo dib u hadlaya ma aragteen? Kii baa ugu dambeeyey iyo kii waddooyinka iyaba ugu dambeeyey iyo kii xumaaye barakacayaasha haystay eyna Xinif ee kitaabbaxoorka ahaa dee. Kii waddooyinkana wuxuu yidhi sharciga 114aad hadda gurigiisa madaafiic baa taalla. Bal qodobka 114aad ee adigana kuu fasaxay anigana ii diiday iiga sheekee. Wadigii dulcad qabandida ku hafayey ina Bixina kimasta uu soo huuriyey noogu keenaya furante. Bal waxaa doonaya inay noo sheekeeyaan oo annaga noo nacnacleeyaan oo meela ka hadlaan ka war. Dadkaa xanuunsanaya ayaa maamul loo dhiibaya, loo odhanaya madax baa tii. Markaasoo wixii rogman maayaan. Qofku title aanu lahayn markaad u dhiibto miyaanu la rogmanayn? Ina Biixina waxaan leeyahay way isgaranaynaa corono. Dadkaa aad iska haysato ee inankaa yar aad leedahay reerkooda apologize ha bixiyo, wax apologize lagu siin maayo. Adigu waa inaad apologize bixisaa. Ninkaas hadduu soo baxana isagiiyo ubadkiisu, waana nin Hargeysa ku dhashay, adna Hargeysaa joogtaa, ubadkaagu way joogaan. Wallaahi colaadu halkay tagto waad ogaan doontaa. Rag ciilkii cadaab ka dooray ama labadan munaafaq ee istijooyinka kuu sida ee aad aragtay dee isticmaal kuwaana gurigoodaa loogu tegaya ogow. Dulmi dadkan laguma haysanayo, dulmi ma shaqeeyo. Meel uu dulmi ka shaqeeya ninkii muxuu yidhi adduunka ugu dee islahaa geesi baa tahay, rag walaal hooyadiina u tu'iyeyo walaalo wuxuu ku dhaamo waaye.
Malaha ay rag baadan sanaga kimisuun baad la wareegaysay, rag ismaydaan soo huran. Wallahi inaad face garayn. Haddaad face garaysay, caga korana maad yeelateen. Haddaad rag isa soo aragteen, caga korana wallahi ina biixinoo maad yeelateen. Rag haddaad is aragteen, kumaad degdegteen adig iyo taanitoona, waayo adiguna kimis baad mashquul ku ahayd. Baasha kimistaan idinka sheekaynaya, marka la dubay ee jawaanka lagu ridee la xidho, weligeed iyo allaheed iyo abeedkeed ma qalalayso, way huuraysa, iyada isdidisa. Masad mosa imka in dabka laga soo qaaday. Baashaasuu mashquul ku ahaa, uu professional ku yahay. Kan kalena baastooyinka iyo macsuumadaha saraakiisha sida loo sameeyo ayuu mashquul ku yahay. Mays arag rag iyo meel xabadi ka dhacayso iyo meelay ka iftiimayso iyo meel laba gumuc la isaga baxday nin may arag. Markaasaa nin biixiyuu di'een ayay doonaya inay xidhaan. Waxaanay isleeyihiin dee hadda iminkaa sii daysaan wadaamo gooy iyo dhulkii uu jidgooyooyin ka degi jiray, waddooyinkii uu xidhxidhay berigii ee rajiintii isagu isku haysteen ayuu gelaya. Haddaba waa ninkaa retirementka ahee xanuunsanaya ee inuu de taliyo uun noqdo. Wuxuu dhalayeyna dhalay, wuxuu cunayeyna cunay, wuxuu dagaalamayeyna dagaalamay. Retirementka intaa la yar meel looga dhiso yaa isaga iyo inta hadhay midhmidhka hadhay unbay ahayde. Dee maaha inay sidaan magac ku doonta oo nin la yidhahdo Riya Raac magac ku doono, waayo nin kale oo hore oo waa garanaysaan ahaa magaciisu Faarax Fuluule iyo moy wax la yaaba, bal ii soo qora ninkii ka hore Barre Cabdille ee Jamad Caari markuu baxay isna jamadda yar Qorilugud xaggaa la qaban jiray, ninka wanjalay ee xidhay beryo horena wadiga arki jiray in Qorilugud ay leeyihin soo daayina Kaahin iyo baryeye. Ninka wanjalay Riya Raac buu ahaa. Booskaba waxa lagu siiyey commissionka inuu galo ninkaa uu wanjalay. Bal ninkaa Ilaahay baan kugu dhaariye, reer Berbere ahaa ee taayirada banjarinayay, ee gawaadhida si aad u xaydheynayay, ee aa og tihiin, ee ina Riya Raac ee la soo shaqeeyey Farmaajo markuu prime ministerka ahaa, ee bajetkii loo dhiibay isagoo wasiir ku-xigeena la soo baxsaday, ayaa maanta doonaya inuu doolaal magac ku doonto. Miyaan adduunye rogmanaysa ahayn? Reer Qurulugudna hadal dambe, waayo kaasaa lacag saad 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 ugu dira. Ninkii xoreeyey na waa dabran yahi. Bal ka warrama, goomaystihiina waa u sacabinaya. Miyaanay mucjiso ahayn? Baqdaadina waxaan leeyahay, dee malaa adigaa suxufiyiinta laguu dira, waxaad dembi ku jirtana waad og tahay. Dhowaan reerkiinni waanu soo dul fadhiisanaynaa insha Allah bidmillaahi kariim. Arrimihii Ciraaq iyo ninkii nagaga kaa maqnaa, dee waxaad ku hadli lahayd aday kuu taalla, waxaad ku hadli lahayd aday kuu taalla. Ya wax laga xoreeyey managa garanayna, ya laale wax laga xoreeyey maba garanayna aanu. Dad ummad Soomaaliyeed baa nalagu diray, hayaay dhulkaa Daarood qaadanaya wuu ka kacay, iyaguna waxay u socdeenuun dee waxaan iminka socda, laakiin waxaan dadkii Soomaaliyeed baa laynagu diray naga daayey. Goormaanu ogaan? Ma ahayn shalay. Qaarra iminkay aad moodaysaa inay hurdo yoomalkaaf inay seexdeen oo imika soo toostoosayaan. Waa niyow siday ahaan jirtay, waa dadkii maxaa helay, waa yaaban yihiin. Ma maqashay? Qam baa ku dhacday qofkaas, afariir wuu afariiri. Waa marka dee afariirku qofka ku dhaco la yaab uu qaadan waa uu qaadan waa maaha inay socotaan. Arkayna annagu maalintaynu intaynu ka Hargeysa dagaalka airport ka socda intaynu soo qaadnay Burco keennay, maalintaasay afariir ahayd. Xaggaan been ku sheegaya Axmed Maxamedow? Bal beentaa sheegaya waa tii ma wixii baan xaafad inaadeer noqon. Bal in adeer waxaad iiga yara sheekaysaa 13kii nin ee maxkamadda lasoo taagay halkay ku dambeeyeen ee laba laba ay dameynatay madaxtooyadu. Cibaar iiga sheekee.
Ha ruuxin iminkee, marba magac soo qaado, u baxay mid kale. Cibaar ka yara sheekee. Wara Muuse Biixi guul guul wareedhe, wallahi waa guul daro. Kimistu aniga ii keeni jiray kawdhade, meeshana wuxuu ku yihiin waynu ognahay kawdhe. Wax bidix uu ka laafiyoonayaana, wallaahi bidix bidixdiiyo midigtaba waan goynaya. Marka waxaan leeyahay oy soo geliyeen nimayo, intaasay soo gelisay inaan idin sheego. Habar Jecnaa aan leeyahay mid baynu noqonaynaa, middaasoo ah maam inaynu kala baxno ciidamadeenna, ina wixii naga khaldanna iyo ciddii inaga khaldan aanu la sheekaysano. Wixii inaga khalday iyo cidda inaga khaldan iyo waxa inaga khaldan inaynu ka sheekaysano weeye. Bidixda way soo fara badatay, bidixey ya soo rux. Markaa waxaan idin leeyahay niman yahow, Ilaahay baan idinku dhaariye, maanta sharaab bay ku milatay. Sharaab halkaasaa la marayaa, gabadh caadha oo sodoha oo ay qabaan sharaabkii afurada ayaa buluu ahaa bay yidhahdeen. Waxay u socotay maalintii horena waa tii calanka ku gulatayoo, waxay u socotay calanka buluuga. Ka war belo ku degtay ya. Markaa dee bidixdaa laga laafiyoodaa, rag baa bidixda ka laafiyooda halkan ku jira oo ina biixinto lacag siiya yidhi bidixda ka soo laafiyooda, oo qoomaluudka iyo diinta masiixida u ololeeya oo beesha dhexa ah oo lacag ku qaata. Ka war, 13 nin baa la qabtay, waa la xukumay, waa lala soo hadlayna Biixi wariya hee, miyaadan dimuqraadiyad qaadan? Maya, waan qaatay. Oo maxaa bidixda kuu geeyey? Sorry, hay-adda diinta masiixida qaar fidinayaa la qabtay, same thing oo Kenya. Waayo nimankii maalintii miidiyaha soo galay Kenya taageerayey in Kenya iyo Soomaaliya baddeeda qaadato, nimankii taageerayey waa nimanka diinta masiixida ka fidiyey magaalada Hargeysa. Qisadaa ma haysaan? Qisadaa maya haysante? Waxaasaanu ka sheekaynaynaa haddaba. Tuug solomada waa tahay buuri oo kaas. War solomada wallahi way kuu imanaysaa, masay ku rakuubsanaysaa daawo intay kuu timaado solomadow. Ballanka Ilaahay aqoon baadan u lahayn, ballanka Ilaahay adoo indhaha hoosi soo rogay oo ay ku rakuubsanayaan baan ku tusaya. Solomada buu yidhi aqoon baadan u lahayn, waydaan saleelin yaa. Hadda ninkaas solomada wuu aniga imoodaya. Ka war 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 waxaan idiin sheegaa, bidixey baarqabbaa haysataane, baarqabkan ma haysan karaysaan. John miyaad ka ambanaysaa aagga bari? Adigu isii ugu dambayn 3 casho yuu waad maqli doontaa. Markaa indhahun sida inan hablaweyne oo lasoo dhegadeeyey hoose iga raaridi, indhaha hoose u fururin. Marka waxaan leeyahay oo soo geliya saaka inaan maamul jirin, wax laale wax jira aanay jirin oo aan beelahani isdilin baan halkaa tala ka soo jeedinayaa oo aan leeyahay aan ka baxno ciidamadeenna iyo aan kala baxno oo dhulkeenna oo canshuurteennana aan joojino sida ugu dhaqsaa badan leh. Waxaynu ogeyn in reer walba afar munaafiq loo isticmaalayo. Munaafiqiintayadu nimanka la yidhaahdo ina Muraad Burco la dhigay, ninkii ma yidhi odayga ninka odayga ah hadda wallaahi kimistu isna nasiyo kusii siin jiray markuu ciidamada isaa u kala rogayay, midhihiisiibuu cunaya. Ka war ma garanaysaa? Markaa waxaan leeyahay ninkii wuxuu yidhi odayga, ninka odaygaa Burco mudaharaad in laga sameeyo maahe, meel Hargeysa lagu haysta. Hadda waa meesha dhiiggiisa ku qubtay. Isaguna ina Cadceed ayuu kubadda u ciyaari jiray, tiimka ina Cadceed buu ahaa kabtanka kooxda. Ma garanaysaa? Ninkaa la yidhaahdo muxuu ahaa Mooda soo qortayna waa kuwii Morgal u ciyaari jiray, Morgal, tiimkii Morgal. Waayo waa dhal faqash waxaan meesha cunayaa. Kuwii faqash u shaqayn jiray baa iminkana halkan ka shaqaysanaya. Ama aabihii maxkamad yar ha joogo, ama aabihii basaas ha ahaado, reerkooda ha basaaseen, kuwii unbaa welina hortaagan. Waa warafkii ya iyagu titlekooda waxooda way ceshanayaan. Anigu tolkay caay maayo, laakiin se nimankii number propaganda lasoo siiyeyo eedhade reerka layaa Jibriil Abokor baa ugu wanaagsan oo dhaqan bay leeyihin iyagu. Laakiinse anigu inan yaroo lasoo siiyey oo layidhi lacag propagande, waayo dadka ugu wanaagsan bay leeyihin, propagande layidhi kusoo faafi un baan anigu eryadaa. Anigu reer wayga xaaraan, ma garanaysa? Waayo heavy weight baa ka dhashay. Xasan Yonis Habane ayuu doonaya titlekiisii inuu baasta la soo baxo. Ma dhacayso waxaas, wax dhacaya maaha. Mo aamiino miya soo ruxda, soo ruxdee. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Marka waxaan leeyahay beesha Garxajis, ninkaa xanuunsanaya ee labadaa nin haystaan, ee labadaa nin haystaan, ninka Saare Tuuga la yidhaahdo iyo ninkaa taliya ku-xigeenka sirdoonka ee ay haystaan, ee ay toojargareeyeen, ee xerada CID da ku cunan, dee idinka idinta hadduu caawadaa dhinto, idinkaana laisu keen adeegsanaya. Ninkaasi wuu xanuunsanayaa, ninkaa xaqdaraa lagu haystaa, ninkaa dulmi baa lagu haystaa. Ninkaasi waxa weeyaan hal sida ugu dhaqsaa badan la wana arrimihiisa gashaan oo mudaharaada dhigtaan oo loo kacaa ninkaa magaalada Hargeysa. Baqdaadina waxaan leeyahay dee sheekadu inoo bilaabantay, inoo bilaabantay, waa dhammaystiraynaa insha Allah bismillahi kariim, bismillah. Markaa waxaan kusoo gabagabaynayaa saaka wax maamuloo saacaddaa laga bilaabo xafiis kastoo adduunyadii waa qam, waa qam dariire. Meel loo baxayaa, xaggan loo bixi maayo baa la odhan jiray, baddii baynagu xeeran, xaggana loo bixi maayo, Amxaar bayna xidhaaya. Bal xaggee la kala qabanaya? Way soo daynayaane, ma bidixdaa lala carari doonaa? Wallahi inaan bidix dambe laga laafyoonay. Dawaadaa la iska gowracaya, rasaasna ma haysano. Markay dhammaatana midiyaha iyo baangaha gabooye unbaa markaa ku yeelanaya dagaalka qaansiya leebkoodii. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.